وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Sheekh Cali doorkaa iga boobay masaladii aan rabay inaan anigu ku dhex darsado, walaakiin si ijaazu maaragtay waxay ahayd waidaa sa'alaka cibaadii canii. Aayaddani waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay aayadihii siyaamka. Hadday in uun waxna tusinayso, ikhwaanii, akhawaatii, mushaahidiina walmushaahidaat, waxay ku tusinaysaa fadliga ducada ay leedahay fi hada shahri alkariim. Waa bishii aad arjiga qadiman lahayd. Ilaahay wa huwa alghaniyu subxaanahu wa tacaala baa iskaa tusiyey, isu kaa tilmaamay, isu kaa sheegay. Waidaa sa'alaka cibaadii, addoommadaydu hadday iga kaa warsadaan, fa inii qariib. Xataa culummadu min xaysu albalaaga waxay dhahaan sa'alaka wayas'aluunaka daa'iman qul baa jawaabteedu tahay ilaa hada almakaan, meeshaan mooye. Ilaahay wuxuu yidhi fa inii qariib, waan dhowahay. Allah rab alcaalamiina waa qariib, qariib baan ahay. Oo weliba ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani, waa wacd saadiqa min rabbin kariimin jala jalaaluhu. Kan aniga i barya, haddii ay baryaan waan aqbalayaa ducadooda, waan ajiibayaa. Ee falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Marka in aanu furso ka dhiganno bishan Ramadaan bilacmaali asaalixa, camalkan saalixa wanaagsan. Axaadiis badan oo ku soo aroortay, xadiidkii Musnad alimaam Axmed iyo Tirmidi iyo ay ku kulmeen can Abi Hurayra radia allahu canhu, oo uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, saddex ducadooda lama radiyo, laa yuraddu ducaa'uhum. Alimaamu alcaadil iyo waxaa ku jiray dacwatu asaa'imi xataa yuftir, intaa aad sooman tahay ducadaada Ilaahay ma radinay. Bilyaqiin, yaqiin dhab ah inay qalbigaaga ay soo gasho oo aad garatid in Ilaahay ducadaada uu aqbalayo, kalaami rasuuli illahi sala allah alay wasalam adigoo ku kalsoon, iyo dacwat almadluum, kan la dulmiyey dacwada iyo ducada iyo habaarka uu habaarayo qofkan dulmiyey, Ilaahay waa uu ka aqbalayaa subxaanahu jala jalaaluhu. Marka waa uun Ilaahay wuu noo tilmaamayaa fadliga iyo rajaha weyn ee laga qabo fi dducaa fi hada ashahri alkariim biliimaani waalcamali asaalix. Siyaamkii ha noqoto ama waqti alqiyaamba ha noqoto, labaduba waa laba waqti oo ay ku soo arooreen ijaabat adducaa. Dee qiyaamkii waa jawfu lleyl, oo jawfu lleyl waa asmacu adducaa'i cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Marka aynu dadaalno oo ducada aynu ku dadaalno, nafteenna aynu u ducayno, muslimiinta aynu u ducayno, caalamkao dhan aynu u ducayno, Ilaahay waa naga aqbalaya insha Allah. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran.
Sheekh Cabdirashiid, baaraka Allah fiikum. Hadalkii Sheekh Maxamed Idriis, runtii Soomaalidii khatar weyn bay kaga jirtaa social media, ha u bateen dhallinyaradii, gabdhihii iyo wiilashii. Arrintaas culimmadu waxay aad uga digayaan oo halkaana ay fariin uga dirayaan gabdhaheenna sharafta leh ee Soomaaliyeed iyo wiilasheena dhallinyarada ah in ay social mediahan waxa ku jira ha ogaadeen. Haddaad wax xun soo gelisana, in daqiiqad kasta iyo saacad kasta ee soo marta iyo maalin kasta, bil kasta, sannad kasta, dembigaas sidaa unbuu kugu soconaya. Maxaa yeelay sunna sayi'a sooma sunno xun qofkii u jideeya dadka, qof kastoo fiirsada, yacnii qofku aakhiradiisa inuu ilaashado waayo, waa faaxisha waaye uu ummadda uu soo hordhigayo. Bal nebigu waa ka digay calayhi afdal asalaati wassalaam. Runtii arrintaasna mawduuc gaara oo mustaqila in laga dhigay ku fiicnayd, laakiin Sheekh Maxamed Idriis baa bilaabay. Aad baan nebigu arrintaa meeshuu gaarsiiye fiiri. Nebigu wuxuu leeyahay dadka marka dunuubtooda la dhaafaayo, Ilaahay dunuubteena ha dhaafo, waxaa jira kuwa aanan dembigooda aslanba la dhaafaynin. Nebigu wuxuu ku tira, waxaa la dhahaa mujaahiriin.
Mujaahiriintu waa xumaantii iyo qaskii iyo wixii aan wanaagsanayn bay ummadda la hor imanayan, ma qarsanayaan. Wuu sii tilmaamay nabigu, wuxuu yidhi mujaaharada waxa weeyaan qofku inuu intuu xumaan sameeyo, Ilaahayna uu u asturo, kadib uu isagu asturkii Ilaahay uu asturay uu faydo, waxaasaan sameeyey, ummadda intuu weliba la soo hor istaago. Arrintaasi waa jariima khatar ah waay. Ilaahayna Qur'aanka fi suurati Nuur, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira. Waa cadaab, yani waa khatar waay. Marka arrintaa marka aaday muhiim u tahay in aadam culummadu ay wax yar maarata bal.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Weli aayaddii ma aanan dhammaystirinin, sababtoo aayaddu mawduucu dhammaystir bay leedahay. Walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Sheekh Muuse, ma waa tukanaysaa miya? Haye, waxaan rabay inaan maaragtay mulaaxadeeyo, mulaaxado yar ka bixiyo, doctoorkana aan dhammaystiro. Doctoorka, Doctor Cali Maxamed Saalex maa meel istaagay, wa an tasuumuu khayrun lakum. Wuxuu istaagay Sheekh Cali intii maadiga ahayd, wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontiin baa idin khayr badan buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Ayadduna waa la ogyahay sabab nusuulkeedu. Soonku wuxuu ka mid ahay cibaadooyinka tadarujka lagu sameeyey ee aayar ayar loo qaaday. Markii hore soonka qofku inuu soomo iyo inuu afuro, oo markaa qofkaan soomayn intuu iska afuro oo xoogaa bixiyo ayuu mukhayar u ahaa, ilaa markii dambe soonka lagu soo reebay ciddii awood u leh, la yidhi shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasum, la yidhi maarta. Sidaa darteeda wa an tasuumuu khayrun lakum marka laleeyahay, adduun iyo aakhiraba laba waa soo gelayaan. Aakhira nabiga waxaa ka sugnaaday soonka khayrkiisa axaadiis aad u fara badan calayhi salaatu wasalaam ee tusinaya qofka ahlu siyaamka ahi fadligiisa iyo nicmada Ilahay siiy. Bal Qur'aanka meelo fara badan ilahay ku tilmaamay. Culimadu waxay yidhahdeen marka ahlu jannada la oranayo kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya, waxaa loo jeedaa soomkii bay maarta, cunitaanka iyo cabitaanka ee laleeyahay cuna oo caba maalmahaad soo oonteen oo soo baahateen daraaddeeda. Sidoo kale nabiga waxaa ka sugnaaday calayhi salaam khayrka ay leedahay inuu yidhi ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan laa yadkhulu minhu ila asaa'imuun. Uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam jannada inay ku jirto albaab u khaasa dadka ahlu soomka ah, ciwaankiisuna baabkaasi magaca ku qoranba waa baabu Rayaan, waa baabka cukanaanta. Qofkii galaa, ma garanaysaa, dadka welig galaahi weliga dambe ma oomayaan. Waxaan uu khaas yahay dadka ahlu siyaamka ah looga yeerayaa. Waxay ka mid tahay khayrnimadiisa ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a khayrnimada inaan soonka ajirkiisa cidina aysan ogeyn, Ilah uu la keli noqday subxaanahu wa tacaala, Ilaahay jala wacala uu raalli gelinayo. Waxuu ka mid yahay qofku soonka khayrnimadiisa marka uu arko maalinta qiyaamada soonka ajirkiisa inuu farxad la dhacayo. Lisaa'imi farxataani yafraxuhuma, idaa aftara farix wa idaa laqiya rabbahu farixa, farixa bisiyaami, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Markuu Rabbi la kulmo qofku soonka arko ajirkiisa iyo Ilaahaysa u karaamaynayo subxana wa tacala, aad buu farxaya. Wa an tasuumuu khayrun lakum. Khayryadaasi waxaa ka mid ah soonka uu leeyahay khatamkiisa laftigeeda, maalmaha markii la dhammaystirto damaashaadka. Marka damaashaadkaasi iyo waxaan u dayn doonaa Sheekh Maxamed Idriis iyo maarata Sheekh Cabdirashiid ayaan u dayn doonaaho. Bal soonka waxaa lagu soo khatimay jaa'isadiis, walitukmilu cidda walitukabiru allah calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Khatmadiisa fiir soonka. Marka waxaan u dayn doonaa shuyuukhda insha Allahu tacala. Baraka Allah fiikum.
Jazaa Allahu khayran, doctoorku u dhamaystira, Ilaahay barakeeyo. Waa cajaa'ib in marka hore la yidhahdo lacalakum tattaquun, laguna soo qatimo yattaquun oo xilla marka aayadda meesha ugu dambaysa ah waxay ka mid tahay.